Halkan waa Gundhiga Wararka. Daawadeel, waxaa la gaaray waqtigaad maqli jirteen wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweynna warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah arday loo diiday inay la hadlaan Goodax Barre iyo banaanbaxyo ballaaran oo maanta ka dhacay Muqdisho iyo gobolada dalka. Yaa loo xiray imtixaankii fashilmay ee dowladda? Muxuu ka yidhi guddoomiyihiisow ceebtii wasiir Goodax Barre ee ka raacday imtixaankii fashilmay? Qaraxyo culus oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo weerar ismidaamin ah oo lagu qaaday xarunta degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir iyo faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Madaxweyne Deni oo xog badan ka bixiyey sababta keentay fashilka shirkii Garowe. Beesha caalamka oo la safatay dowladda kana soo horjeestay maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Jubbaland. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo su-aal cajiib ah weydiiyey madaxweynaha Puntland kadib fashilkii shirkii Garowe. Arday ku baaqday in shaqada laga ceriyo wasiir Goodax Barre oo ku fashilmay xakameynta imtixaanka dowladda. Siyaasiyiinta Hawiye oo markaana adeegsanaya shirar xasaasi oo ka dhana dowladda. Wararka Soomaalida ka baxsan warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Iiraan iyo Mareykanka oo mar kale dagaal qarka isku saaran. Intaas, saaxiibyaal, waxay ahaayeen wararkii ugu waaweynaa ee janaalkeena aad ka daawan doontaan ee Gundhiga Wararka. Muddada saacadda ee wararkeena aad maqli doontaan Muqdisho iyo weliba adduunyada inteeda kale waxyaabaha ka cusub ayaan halkan kugu soo koobi doonaa. Daawadayaal, waxaadaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleelkana riix si aad kaga mid noqoto saaxiibada ama daawadayaasha sida joogtada ah ee Gundhiga Wararka ku xiran. Waxaase ka hormarayaa qaraxyo gelgelay maanta magaalada Muqdisho iyo weliba duleedka magaalada oo isla qaraxyo kale ka dhacay. Weeraradaas ayaa saameyn badan ku yeeshay xarumaha dowladda. Waxaase ka hormarayaa xarunta degmada Warta Nabadda oo gaari ismidaamin loo adeegsaday waxyaabaha qarxa lagu weeraray. Warar dheeraada ayaa laga helayaa qarax ismidaamin ah oo lagu qaaday xarunta degmada Wardhiigley ee magaalada Muqdisho. Qaraxan gaarigan ayaa laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo qof isoo miidaamiyey ayaa waday, waxaanu la beegsaday xarunta degmada Warta Nabadda, iyadoona qaraxaas uu dhaliyey khasaaro kala duwan oo isugu jirta dhaawac iyo dhimasho. Wararka ayaa sheegaya in xilliga uu qaraxa dhacaya xarunta degmada halkaas ay ku sugnaayeen dad badan oo shacab ah oo loo qeybinayay raashiin, iyadoo laga cabsi qabay in khasaaro badan uu ka dhasho. Qaraxa ayaa ahaa mid xoogan oo ruuxay degmada iyo weliba meelaha kale ee ka agdhow. Baabuurka qarxa laga soo buuxiyey ayaa noociisa waxaa lagu sheegay inuu yahay nooca noohada ah, si xowli ayayna ku gashay xarunta degmada. Ciidamada ammaanka ayaa xiray xarunta degmada Wardhiigley oo qaraxa lagu weeraray, waxaana xilligaa soconaya gurmad loo sameynaya dadka ku sugnaa xarunta degmada. Warar hordhaca ayaa sheegaya in dhimashada inta la xaqiijiyay ay marayso 12 qof, halka dhaawac uu gaarayo 18 qof oo dhammaanay u badayin dad shacab oo xilliga ku sugnaa xarunta degmada oo loo qeybinaya raashin. Xogayaha degmada Wardhiigley Cali Aadan Warsame ayaa la sheegay inuu ku dhaawacmay qaraxaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa xarunta degmada Wardhiigley ka soconayay raashin qaybin dadka masaakiinta, taas oo ciidamada ammaankuna la tilmaamayay in ay ku sugnaayeen meel banaanka ka ah. Xarunta degmada Wardhiigley ayaa waxaa ku dhow aqalka madaxtooyada, waxaana bishii hore xaruntaasi booqday madaxweynaha Soomaaliya oo halkaasi kula hadlayay boqolaal shacba, iyadoo la xasuusto in xilligaana uu hanjabaad u jeediyey dadka rabshadaha wada. Qaraxan ayaa kusoo aadaya iyadoo isgoysyada iyo weliba wadooyinka ugu muhiimsan magaalada Muqdisho ciidanka ammaanku ay xireen. Wuxuu noqonayaa qaraxii labaad ee ka dhaca Muqdisho inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kaas oo ciidanka dowladuna ay dadaal badan muujineen, walow magaaladuna ay qaraxyo ay ka dhacayaan. Isla qarax kale xoogan ayaa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka loo yaqaano Siinka Dheer. Wararka naga soo gaaraya Siinka Dheer duleedka Muqdisho ayaa sheegaya in halka uu ka dhacay qarax culus oo lala eegtay ciidanka dowladda. Qaraxan ayaa waxaa lala eegtay gaariga nooca Cabdibilaha loo yaqaano oo ay wateen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Qaraxan ayaa waxa uu si gaara kaga dhacay halka loo yaqaano cisbitaalka Shabeelle, xilli askartu ay kasoo laabteen aas la aasaya askari kale oo ka tirsan ciidanka dowladda, kaasoo xali lagu dilay Muqdisho. Sida wararku ay sheegeen, qaraxan ayaa waxaa ku dhintay ilaa laba askari oo sarna gaariga kadib markii uu qaraxa uu qabsaday. Sidoo kale waxaa qaraxan ku dhaawacmay askar kale oo saarnaa gaariga, inkastoo aan si rasmi loo ogeyn tirada askarta waxyeelada kasoo gaartay. Gaariga Cabdibilaha ah ayaa waxaa soo gaaray burbur xoogan oo ay saameyn ku yeelatay miinada. Qaraxan ayaa Ah ka dhacay deegaanka Siinka Dheer ayaa imaanaya saacado un kadib markii walxaha qarxa laga soo buuxiyey gaari isla maanta uu ku qarxay xarunta degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Weli saaxiibyaal, wararkii ayaa daawanaysan. Markan waxaan gudagalaynaa banaanbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay Muqdisho iyo weliba labada Shabeelle iyo gobolada intiisa kale. Dadkuna waxay dhigayeen banaanbaxyo, waxayna muujinayeen inay ka xun yihiin hadalkii xalay kasoo yeeray wasiirka waxbarashada. Arday ayaa loo diiday inay la hadlaan wasiirka waxbarashada kadib markii wasiirka qudhiisa uu isku dayay inuu ardayda hortago. Cabdilaahi Goodax Barre oo tegay goobta ay ardaydu ku banaanbaxayeen ayaa waxa uu kala kulmay caay, dhagax tuur iyo weliba ardayda oo aada u careysan ayaa diiday inay la hadlaan Goodax Barre. Ardayda ayaa diiday in marna ay dhegeystaan hadalka wasiirka. Waxaa la arkayay goobta mudaharaadyada ka soconaya oo Goodaxa ay askar badan isku geedaameen, inkastoo dadka shacabkuna ay dhagaxyeynayeen. Goodax ayaa halkaas u tagay inuu qanciyo ardayda uu la hadlo, hase yeeshee ardayda ayaa kasoo horjeestay guud ahaanba inay maqlaan hadalka Goodax, waxayna dalbanayeen in uu iscasilo, uu ka horwareego ardayda. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa ah wasiirka waxbarashada Soomaaliya, waana markii ugu horreysay waxauu wajahayaa fashil xoogan marka loo eego tan iyo markii loo dhiibay xilka wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysay in imtixaanka dowladda si buuxa ardayda u wada helaan, fadeexad xoogan ay soo wajahdo wasaaradda waxbarashada. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya iyo tacliinta sare Cabdilaahi Goodax Barre oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa waxa uu ku sheegay in qaraxii ka dhacay Muqdisho ay ka dambeeyeen ardaydii laga joojin waayey imtixaanka. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa waxa uu sidoo kale si aan wanaagsaneyn ula hadlay waalidiinta Soomaaliyeed, waxauna waalidiintu ku eedeeyey in ayagu ay ku lug leeyihiin. Wasiirka ayaa bartiisa Facebook kusoo qoray: "Qaraxyadii ka dhacay Muqdisho waxaa sabab u ahaa ardayda. Waa ceeb in wasiir qaran oo sidaas ula hadlo, waxaana tani ay qayb ka tahay faham la-aanta dowladda ee ah xubnaha loo dhiibayo xilalkaan u qalmin." Haddaba dhinaca kale waxaan eegi doonaa yaa loo xiray imtixaankii fashilmay ee dowladda. Kadib markii uu soo baxay in la musuq maasuqay islamarkaana baraha bulshada lagu faafiyey imtixaanka dowladda ay qaadaysay, ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya Wasiir Goodax ayaa waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba imtixaanka socday la baabi'iyey. Waxa uu sidoo kale sheegay in imtixaanka la gudageli doono isla dhammaadka bishan oo 27-ka ah. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdilaahi Goodax Barre ma sheegin tirada dadka loo soo xirxiray falkan, hase haatee waxa uu sheegay in dhowaan tallaabo laga qaadi doono, isagoo sheegay in qashka imtixaanka la gudbiyey ay ka dambeeyeen xubno wasaaradda ka tirsan. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada waxaa lagu faafiyey maadooyinka imtixaanka ay galayeen ardayda, taas oo ah ceeb weyn ay wajahaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan wararka saaxiibayaal ee Gundhiga Wararka idinkaga imaanaya. Daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay oo hadda nagu soo biirteen, waxaad daawanaysaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Markan waxaan eegi doonaa qeybaha kale ee wararkeena ka haray. Madaxweynaha Puntland xog badan ayuu ka bixiyey sababta keentay fashilka. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka hadlay warbixinta shirka iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qodobada xasaasiga ah ee shirka waxa uu ahaa in loo baahnaa in la helo golo siyaasadeed oo ay rabeen dowladda iyo weliba xubnaha dowlad goboleedyada. Runtii Madaxweyne Farmaajo waxa uu qiray in arrintan dastuurka ogol yahay, muhiimaduna ay tahay in la wada shaqeeyo, ayuu yidhi madaxweynaha Puntland xalay warbaahinta kula hadlayay. Sidoo kale Madaxweyne Deni ayaa waxa uu xusay in waxyaabaha isku khilaafsan yihiin dowladda iyo federaalka maamul goboleedyada ay yihiin. Dowladda xubnaha ka ah dowlad goboleedyada ayaa waxay si cad u sheegeen in masiirka dalka loo baahan yahay in talo ay ku yeeshaan oo dowlad goboleedyada, sida xeerka doorashada in laga talageliyo iyo qodobo kale, ayuu yidhi wasiirka waa madaxweynaha Puntland. Dood adag ayaa ka dhalatay qeybsiga kheyraadka dalka, batroolka iyo weliba doorashada soo socota habka ay u dhacayso, waxayna qeybkeeda waxyaabaha la isku khilaafay oo buuqa badan dheliyey. Dowladda federaalk ayaa markan waxaa isbahaysi la sameynaysaa maamulada Puntland, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo culeys badan ee wajahaya labada maamul ee kale ee Galmudug iyo weliba Jubbaland oo ayna doorasho ay kusoo food leedahay. Hadalka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa aada loo wada sugayay, maadaama shirka dhowaan inuu ka dhacay magaalada Garowe natiijo la-aan uu kusoo idlaaday. Madaxda ugu sareysa dowladda ayaana kusoo laabtay magaalada Muqdisho iyadoo aan wax natiijo ah Laga soo saarin shirkii fashilmay. Daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo weliba caalamka intiisa kale. Daawade, haddaad nagu cusubtaa, fadlan subscribe channelkeena kusoo biir, waana mahadsantiin.